Dayaxo meeshaan famos way joogaan. Asxaajiyow iyo maxaa ugu tusaale qaada weyse? Asxaajiyow maalinkii la ogaaday inuu nin mudulooda oo udoojeen ah uu Soomaali ka yahay, maalintii la ogaaday 100 fuusto oo kala nuuca oo madaxaha ka waaweyn aa loo riixa. Afkiisu ka adkaada shab oo dhahay fuustaa loo riixa shab. War Asad Xaajiyow, heer xataa Soomaali waxay gaareen gabar cunug ka xanuunsaday oo Malaysia uga xanuunsaday, heer ay kula dagaalaan maxaad gabadha u booqan weyse? Gabadha cunuga ka dhintay adaa Malaysia joogee, maxaad u booqan weyse? Dulmi kaas ka weyn oo qof la dulmi lahay maa jiro. Haddana intuu social media soo fadhiistay, intuu social media soo fadhiistay, afkiisa ma kala qaadan. Halkaasaa lasoo fadhiistay, waa la caay, waa la caay. War hadda ugu dambeysa arrimaheena meena wixii fuusto too abgaal oo qaraabadeyna ay ku riixaysay dhahaysay cunugiis ma biisho boqolka daar calis oo imaahaysa. Yaa arkay arrimaheena inta YouTube tagay falanqeynaayo arrinkii? Yaa arkay meeshaa marba haddii huy lagugu soo qaado oo dhagxaan badan lagugu soo tuurayo aa aragtay shibta wax ka qeyr badan ma laha. Everyday time reer xaajiyo saasaa looga raaracaa, lama dhaafo, waa la tifaa, waa la tifaa, waa la tifaa, waa la tifaa, waa la tifaa. Haddana Puntland uma dhahaan. Dayaxow maxaa kuu diidi saas adi.